Barakaatu. Khayrta kusoo dhawaa channel Crypto meel baa joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhda waa 21-ka bisha shanaad 2025-ka. Qoladii shalay video aan kula wadaaga, haddaad daawato videogaas, qoladii sheegaysa in Bitcoin ay gaari karayso isbuucan dhammaadkiisa 110,000, waxaad moodaa in ay yara bearish ahaayeen. Marka hadda fiirisid Bitcoin maanta maray ku dhawaatay 110,000-ka. Waxaan kula wadaagi doonaa asbaabihii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa news hor leh oo Cardano qayb ka mid a ay tahay, iyo Rich Dad Poor Dad odagii lalahaa, Poor Dad iyo Rich Dad odagii lalahaa, buuggii lahaa ay idhaahdee, ama Robert Kiyosaki ma yidhaha magaciisa, kolley korka ma hayo, prediction uu samaynayo intaba kula wadaagi doonaa. Channelka subscribe haddaa hor u dhihin, Cryptosom waa channelkaaga, videoga like dheh, asxaab horan la wadaag. Aad u mahadsantahay. Bitcoin hadda wax yar bay hadda hoos soo dhacday. Marka hore waxay ku dhaweyd toban iyo toban 100,000 iyo toban 110,000 ku dhaweyd. Maanta waxyaabaha sababta u ah marketka caadiga marka la fiirsho maanta waa guduud. Sababtan waxaa weeyaan treasury yield Maraykanka baa runtii wuxuu sameeyey waxyaaba aan la filanayn oo 30 year, maxaa la yidhahdaa, treasuryga 30 year qaybta baa ayada waxay ay naqatay runtii wax aan laga filanaynin oo runtii marketka reactionkiisa negative ku naqatay. Diib uma sii raadin, sababtoo waxaan iska ogaa inaan waxba nagu xiriirin, laakiin maadaama marketka asbaab ay u ahayd waa inaan soo qaadano. So marka waxa weeyaan waxaan ku ninkaana si fiican noogu caddeyn doono Roberto. Yesterday, shalay, waxay dhaca waxyaabahana kamid ah: the Fed held an auction for US bonds and no one showed up. So US qoladan bondka iyo treasurygaba isku midkii koleyto baa waxay qabteen shir ay ugu talagaleen in wax laga iibsado, laakiin qof soo istaaga waa la waayey. Taas waxay ka mid ahayd suuqa maanta waxyaabihii dhacay ee hadda aan kula wadaagayay treasuryga. And the Fedka markaas quietly wuxuu iibsaday 50 billion oo ah, wuxuu leeyahay ninkan, its own fake money with fake money. So lacagtiisa ku iibsaday. Maxaa dhici kara marka? The parties of celebrationka waa dhamaaday, inflation bilaaban doono, millions dad kamid ah oo dhalinyarada ah iyo all the people baa wax lacagta ka lumi doontaa, wipe of out of finance financially, cirka dhulka lala geli doonaa. The good news wuxuu taagan yahay ninkan, gold will go up to 25,000. Caawa 3000. Haddaad gold haysanin, you can and put your, waxaa ku dari kartaa portfoliodaada haddii crypto ama stock kaliya ahayd, gold hadda waxay ugu darsan kartaa. Silver wuxuu gaari doonaa $70. Bitcoin waxay gaari doontaa $500,000 ama 1 million. Adigu iska qiyaas. Bitcoin marka waxyaabihii suuqa caadiga ka reebay ahayd, Bitcoin jumps to new all time high, surprising period record in January. Bitcoin waxay ka sara martay recordkii January ay joogtay. Hadda waa new all time high ee Bitcoin maanta aan kula hadlayo ay samaysay. Ma laga yaabaa inay kusii darsato wiiga inta ka dhiman? Waxyaaba fara badanaa runtii dadka hadlaya. Ninkan ba wuxuu ka hadlay January ay dhahday May 31keeda in ay isbedeshaba oo 10,000 ee Bitcoin global money to global M2 money supply Bitcoin correlationkeedu markuu soo qaatay ninkan wuxuu soo dhigay sida tan inay dhici doonto. Bitcoin May 31 Bitcoin waxay gaaraysaa uu leeyahay markii 10,000 hadday la lahaa oo shalay la lahaa, video waa soo dhigay, hadda waa isbedeshay, $127,105 bay Bitcoin bishan gabagabadeeda gaari doontaa. Waa adiga 10 cisho caawa inaga dhiman. Caawa waxay ka hooseysaa 110,000 ay ka hooseysaa, 109,000, 110,000 iska dheh bay joogtaaba dheh, laakiin waxaa kori doonta $17,000 oo hor leh, sida ninkan hadalkiisa haddii la raaco uu aaminsan yahay. June 23-keeda Bitcoin waxay joogi doontaa, uu leeyahay, 148,000. July 11keeda waxay joogtaa Bitcoin, uu taagan yahay ninkan, 174,000. Asoo isbarbar dhigay historyga, maxaa la yidhahdaa, qoladan global M2 supply money supplyga la yidhahdo iyo Bitcoin. Wuxuu marka aaminsan yahay ninkan July 26-keeda inay Bitcoin gaari doonto 181,000 ama 182,000 ba iska dheh bay Bitcoin gaari doontaa July. Waa 2 bilood wax inaga xigo. Bullish. Sidoo kale Maraykan keliya maahan qolooyinka printer, fake printer sameynaya. Japan ayadana waxay sameynaysaa Pressure baa la saarayaa si ay u samayso printer dowladda Japan treasurygeeda sida u iibsato, deynta lagu leeyahay sida u iibsato, sida Maraykanka oo kale. Metaplanet oo ah company exposure sida MicroStrategy oo kale ah baa asagana wuxuu yahay dadku bay iibsanayaan Bitcoin, maadaama keliya masa kicin ee kambaniyada Bitcoin xitaa taageersan ama Bitcoin haysta oo ETF ka samayn karaya oo dhan aa kacsan. Hadda Metaplanet is going parabolic ama cirukac waaliye ay samaynaysaa bay leeyihiin. This is wild. So marka wax kalena maaha, waxa weeyaan maadaama laga kala cararayo, sida hadda ninkan Roberto Kiyosaki la yidhaahdo oo sheegayo, waxa weeyaan lacagaha faraha badan leh ee dowladda printer ku samayn doonto, dadku waxay will be wiped out of financially, dadka eber ka dhigi doontaa. Laakiin dadku wuxuu ku dhiirigelinayaa inay investment ku sameeyaan goldiga, silverka, Bitcoin oo lacag badan gaari doonto. Same dadka Jabaniiskana halkaanay kasoo cararayaan si ay cashkii kasoo cararayaan si ay u iibsadaan Bitcoin ama kambaniyada Bitcoin la xiriira, kuwaasoo runtii ka faa'iidi karayo, sida hadda Metaplanet ay cirka ugu kacday. Cardano oo fed been iyo khuraafaad laga soo dhigay oo ay kamid ahaayeen market Coin Market Cap, CryptoRas, Scott Walk, Melker ninka la yidhaahdo, all deleted their false tweet. Cardano waxay ku eedeynayaan in lacag fara badan dhacday markii ay Cardano ay ka iibinayeen Japan oo Cardano ugu horreysa la iibinayo. Marka beenay noqotay waxyaabihii laga saarana Cardano in beenta. Waxaa ka hadlay Charles Hoskinson oo runtii aad uga xumaa in waxyaabahan ay dhacaan. Hadda xataa wuxuu soo dhigay tweet oo ugu talagalayo dadka inuu fiiriyo waxyaabihii dacwada iyo in lagu furo qolooyinkan ka dambeeyo waxyaabahan newska Cardano, inkastoo markii horena oo sidoo kale ku dhiirigeliyey qolooyinka ka hadlay iska bedelay, ay yidhahdee miidiyada iska saaray newska beenta ah. Waxyaabahan halkan uu soo saaray news fara badan waa runtii, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aad ugu mahad celinaya miidiyada oo markii dambe dareemeen in ay been laga sheego ninkan ay tahay wax xun, halkaasoo ay dib uga noqdeen in ay Twitterada ka saaraan meesha. Sidoo kale qoladan shalay idila wadaagaya ee Genius Act la yidhaahdo ee Maraykanka sanadka oo pass gareeyey oo hadda la sugayo keliya in debate oo galo arrinkan in la hirgelinayo bayna u badan tahay sida hadda la sheegaya wararka. Meesha ku dambeyn doona isagana waa idil socodsiin doonaa. Channelka waa channelkaaga, mar walba isku day inaad taageertid, asxaab hor la gaarsiisid. Sidoo kale like, subscribe, commentiga down below. Bitcoin hadday gaarto 120,000 ama 130,000, ma laga yaabaa inaad wax baxsatid haddaad Bitcoin ku jirto ama cryptada kale? Waxaa maanta arkay sidoo kale dad runtii ku taageerayo dadka caadiga ah inay iibsadaan Bitcoin, hadday noqoto xitaa altcoin, hadday mustaqbalka isku bedelayaan inay altcoinkooda ku bedelaan Bitcoin si Bitcoin badan ay u sameeyaan. Hadda ay ugu jiraan altcoin darteed, inay Bitcoin sameeyaan darteed ay ugu jiraan altcoin, ay tahay runtii way oo aad ku samayn kartid Bitcoin. Laakiin muhiimaddu ay tahay mar walbo inaad at least haysid wax Bitcoin. So Bitcoin ma haysaa? Hoos ugu qor asxaabta. Anigu Bitcoin ma hayo, waa jeclaan lahaa inaan hayo, laakiin weli greed baa hayo. Waxaan taaganahay Bitcoin haddaad iibsanaysid waa inaad hal mar wax fiican oo Bitcoin iibsatid suuqoo low ah, ama aad altcoin inta ka baxdid lacag fiican aad ka samaysay, altcoin aad rabin sida Cardano kale aanan haynin oo altcoin iska caadi ah, inaad markaas aad iibsatid Bitcoin. Taas qorshahay ka mid tahay. Presale oo sugaya jirto oo Tix coinka la yiraahdo aan ka sugayo, adiga dhowr bilood hadda ku jira, lacag fiicana ka sameeyey. Waxaan rajaynayaa in mar dhow available ay noqon doonto. Adiga 8 bilood ilaa 6 bilood ay qabsadeen. Kolley 6 bilood hadda waa laga soo wareegay, laakiin ka badanba 8 bilood baa laga soo wareegay sida qiyaasayo. Laakiin kolley qaybo ka mid ah oo Tick ka mid ah already waa launch gareeyeen. Waxa dhiman waa inay soo dhigaan keliya full launchiga ay ku sameeyaan oo dadka ay halkaas lacagtooda ka baxsan karayaan ama ay hold gareynayaan. Weli nama soo gaarin. Haddayna soo gaaraan kolleyto waxaa ku bedeli doonaa Bitcoin hopefully inaan ama haddii ay markaas aan lacagtaas u baahanahay kolley anaa isticmaali doono. Haddii kale laakiin Bitcoin ku bedeli u badnaan doonta haddaaba coin ku bedelaya ula jeeda micnahaygu. Waxaan kuu rajaynayaa maalin wacan, habeen wacan iyo wixii kuwa hato wacanba khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.